Bilooyinkii lasoo dhaafay oo iyadoo ay taagnaayeen digniino la xiriira in mar kale waqooyiga dalka Itoobiya uu ka dhaco dagaal lagu hoobto oo u dhexeeya dhinacyada Itoobiya, Tigreega, TPLF iyo weliba sidoo kale dhinacyo kale oo saameyn ku leh. Colaadda ayaa qaraxday saacadihii lasoo dhaafay, sida uu ku dhawaaqay xafiiska warfaafinta ee maamulka gobolka Cafarta ee qowmiyadda dalkaasi Itoobiya. Waxay sheegtay in lix tuulo oo ka tirsanaa maamulkeeda ay la wareegeen dabley hubaysan oo ka tirsan kooxda TPLF ee ama jamhadda u dagaalanka xorriyadda Tigray oo muddo dheer soo xukumaysay talada dalka Itoobiya. Ha yeeshee sanadkii 2018-kii uu saameeyey isbeddel iyo kacdoonadii kala duwanaa ee xukunka looga tuuray xukunkii ay TPLF hogaaminaysay.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Maamulka gobolka Cafarta ee Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in 60 tuulo ee kala Magalle, Tonsa, Waare iyo Milka ay dhammaantood noqdeen goobo ay la wareegeen kooxda TPLF. Waa dhul beeraley ah oo ay sheegeen in TPLF ay xoog ku qaadatay dagaalyahanadeedu, weerarna ay ku qaadeen shalay gelinkii dambe, taasoo ay sheegeen inay meesha ka saarayso heshiiskii Pretoria ee hore loo gaaray, kaasoo u dhexeeyay dowladda federaalka ee Itoobiya iyo kooxda TPLF, yoolkiisuna ahaa in lasoo afjaro diriirta dagaal ee gobolkana. War-saxaafadeedka ismaamulka Cafarta ka yimid waxaa lagu sheegay in TPLF ay rasaas xooggan ku fureen fiidnimadii xalayto dad xoolo dhaqato iyo beeraley ah oo ku sugnaa deegaanada, islamarkaana ay laayeen, taasoo ay ku sheegtay maamulka Cafartu inuu yahay xasuuq ka dhana bini'aadantinimada. Itoobiya waxa ay difaaceen in weli halkii ay ka baran lahayd kooxda TPLF ay mar kale aaday kuna soo noqotay ficilo la xiriira dagaal in dib loo bilaabo, taasoo ay ku sifeeyeen inay tahay mid halis badan u keenaysa deganaanshaha gobolka. Waxay ku eedeeyeen maamulka Canfartu TPLF inay si toosa u jabisay heshiiska nabadda ee lagu gaaray Pretoria, Koonfur Afrika, kaasoo yoolkiisu ahaa in la xaqiijiyay in dhammaan dhinacyadu ay heshiis nabdeed aadaan. Colaadan waa mid la saadaalinayay. Muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn waxaa u taagnaa doodaha la xiriira arrinta isku dhaca TPLF iyo aqalka Arat Kilo ee looga taliyay Etoobiya, gaar ahaanna soo jeedinta ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee salka ku haysa inuu doonayo sidii uu gebi ahaanba u gaari lahaa biyaha badda casa. Waxa uu dhowaan ra-isul wasaaraha Itoobiya ku eedeeyey Eritrea inay si weyn u hubeynayso kooxo kala duwan oo gudaha Itoobiya, gaar ahaana Fana iyo TPLF, oo uu sheegay inay doonayaan in mar kale ay dagaalaadaan. Sida muuqata, qabsashada lix magaalo ama kala duwan oo ka tirsan ismaamulka Canfarta ee kooxda TPLF waxa ay la mid tahay dhacdadii Novembar sanadkii 2020-kii ay kooxda TPLF ku qabsatay saldhigyadii waqooyi ee ciidanka militariga Itoobiya, taasoo ay bafuru noqotay dagaal qaatay muddo 2 sana ah, islamarkaana galaaftay qaar ka mid a madaxyaweyntii kooxdan oo ku geeriyooday duqeymo iyo dagaallo toosa oo ciidanka Itoobiya ay la galeen. Waxaa muuqata hadda in diriirta colaadeed ee gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana tan Itoobiya iyo Eritrea u dhaxaysa, ay soo tarayso. Muddooyinkii lasoo dhaafay militariga Itoobiya ayaa loo daabulayay dhinaca waqooyiga ee dalkaasi Itoobiya, iyadoo ay xukuumadda Addis Ababa sheegayso inay ka shaqaynayso hindise nabdeed oo dhammaan dhinacyada ay ku doonayso inay isugu keento, laakiin taas waxay u muuqatay mid aan meel mar ahayn. Dagaalka hadda qarxayna waxaa la aaminsan yahay inuu saameyn ku yeelan doono mustaqbalka siyaasadeed iyo kan amni ee gobolka Geeska Afrika. Ballanqaadyo aan horey loo fulin. Sida cad, dhammaan heshiiskii lagu soo gaaray Pretoria ayaan si buuxda u dhaqan gelin. Arrimaha hubka dhigista, dib u laabashada qaxootiga iyo maamulka laysku haysto waa qodob kale oo weli foolaad ku ah dhinaca Tigray, islamarkaana kooxda uu hogaaminaya Debretsion Gebremichael waxay aadeen dhinaca Asmara, halkaasoo ay taageero ka raadsadeen Eritrea, sida uu sheegay ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha Eritrea waxa uu sheegay in gobolka Geeska Afrika shalay uu ku jiro marxalad aan deganayn, colaad iyo nabad yocyocooda u dhexeeya, wuxuuna sheegay in sababteeda ay leeyihiin dalal kala duwan oo dhammaantood doonaya isku haysigooda inay usoo daabulaan una weeciyaan gudaha gobolka. Dagaalka cusub ee u dhexeeya Cafar iyo TPLF waxaa la aaminsan yahay inuu yahay wejiga dhabta ee dagaal weyn oo dhex mari kara Eritrea iyo Itoobiya, kaasoo labada dhinacba ay ka shaqaynayeen labadii sane ee lasoo dhaafay. Gobolkan Cafartu waxa uu xuduud la leeyahay Tigray, Eritrea, Jabuuti iyo weliba sidoo kale qaybo ka mid a ismaamulka Soomaalida, waxayna dhacdooyinkan kor u qaadi karaan xiisadda u dhaxaysa dhinacyada oo sii kordha, iyadoo weliba xilli hore la diiwaangeliyey in dhinacyadu ay doonayaan colaaddu inay ku fidiyaan dhammaan aagaga kala duwan ee ay ka dagaalamayaan. Markii TPLF ay kaabiga u fuushay inay dib u qabsato caasimadda Addis Ababa.
Markii la jabiyey ciidanka Etoobiya sanadkii 2022-kii, waxaa si cad kooxda Cafartu ay u qaateen go'aan dhammaystiran oo ay ku barbar istaageen dhinaca xukunka Abiy Axmed oo ay ku badbaadiyeen, maadaama ay yihiin dad dagaalyahanaa sida taariikhda ku xardhan. Waxay ku guulaysteen in kooxda TPLF ay ka weeciyaan dhammaan marinada muhiimka oo ay ka mid yihiin kuwa quudiya Addis Ababa ee ka yimaada dhinaca ku tiirsanaanshaha dekedaha Jabuuti ee Etoobiya. Sida muuqata hadda, TPLF mar kale waxay ciyaaraysaa istaraatiijiyada inay go'doomiso dhammaan sahayda gargaar iyo weliba sidoo kale marsadaha Jabuuti waxyaabaha ka soo degay ee u tallaabaya dhinaca iyo weliba dhinaca Addis Ababa, taasoo muujinaysa in diriirta colaaddu ay kasii gudbayso marxalad kasta oo horey loo fili karaya. Sida muuqata, dhaqaaqyada ilaa hadda socdaay waxay caddaynayaan ay fafaalaha in dagaalku uu yahay isku dhicii koowaad, laakiin uusan ahayn dhammaadka. Dowladda federaalka Etoobiya waxay sheegtay in wadaxaajoodyo deg deg ah ay hadda ka leeyihiin gebi ahaanba sidii loo geli lahaa dagaalka, loogana hortegi lahaa in diriirtan ay noqoto mid saameyn ballaaran ku yeelata xaaladda mandiqada oo dhan. Xukunka Addis Ababa waxa ugu ballaaran ay raadacaynayaan waxa ay tahay in TPLF laga durjiyo aagga muhiimka iyo marinada laga maarmaanka ee ka yimaada Jabuuti, kuwaasoo soo gala Addis Ababa, taasoo u muuqato kooxda TPLF inay doonayso sida ay u qabsan lahayd. Mashruuca xaaladan kusii kordhinaysa ee ah doonista biyaha badda cas ee Etoobiya waxaa la aaminsan yahay inay tahay halka laga shidaalinayo colaadahan cusub. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaana dhowaan ku dooday in 30 sano wax ka yar iyo wax dhow toona aysan ku qaadanaynin halganka la xidhiidha in Etoobiya ay hesho marinbadeed ay xaq u leedahay. Eritrea iyo Etoobiya xiisadda u dhexaysa way sii laba lixaadsanaysaa. Cabsida ugu badan ee la qabana waa in dagaalka hadda ka dhex qarxay Afar iyo TPLF uu noqdo mid gebi ahaanba saameyn ku yeesha mandiqada gobolka oo dhan, gaar ahaana saameyn doona Jabuuti, Eritrea iyo Etoobiya, iyadoo Jabuuti ay u dhibaatoon doonto dagaalanka dhex maraya dhammaan dhinacyada Addis Ababa iyo Casmara oo ku dagaalamaya arrinta biyaha badda casa. Istaraatiijiyad ahaan, halka ay weerartay kooxda TPLF iyo qabsashada 60 deegaanba macnaheedu waxa ay tahay inay doonayso inay saydarayso jidadka iyo marinada muhiimka, isuna diyaarinayso dagaal toosa oo muddo dheer qaadan kara, kaasoo ay ku doonayso inay kula dagaalanto gebi ahaanba xukunka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Isdiidooyinka waaweyn ee gobolka Geeska Afrika ka jira waa doonista Etoobiya ee badda cas, taasoo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu sheegay inay tahay mid lagama maarmaana. Madaxweynaha Eritreyana uu shalay ku celiyey sinaba inaysan u aqbali karin in Etoobiya ay gaarto biyaha badda cas, wuxuuna sheegay in taas ay tahay gardarro ay tahay in dhammaan dalalka oo dhan ay go'aan cad ka qaataan kana soo wada horjeestaana. Xulafaysiga gobolka waa uu saameyn culus ku yeelan doonaa dagaal haddii uu ka dhex qarxo dhinacyada Eritrea iyo Etoobiya, kaasoo aan la filan in durba si deg dega u soo kordho, laakiin kala taageeridda dhinacyo hubaysan oo gudaha iyo ciidanka Etoobiya oo lagu mashquuliyo dagaalka dhinaca TPLF waxa uga dhignaan doonaa Casmara guul wanaagsan oo ay hantiday.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.